Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada saaxiibada qaaligayo. Maasha Allah, maasha Allah. See la yahay, see la yahay? Laba kala barida kala war la aa layiri, warsan iyo weersan, maanta iyo maalin walbaba khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Aan isku soo noqono mar kale. Maasha Allah, maanta sabti ahayd. Sabtiga waxaan u maleynayaa dad badan ay soo raadiyo maalintii Soomaali weyn. Ilaaha weyne waaxide ka raalli ahaada, masajada caadi maa aa soo dirteen. Waxaan u maleynayaa dad badan inaynan ogeyn sabtigan inaan fasax ahay oon reer dabiib reer dadaal kala warqaadeyna inta Ilaahay uu ka raali noqday oo maanta aan is haleelnay. Sabtiga dambe dhib male, horaan usoo geli doonaa se reer Afrika firaaqa u helaan insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aan isku soo duceyno saaxiibada qaaligayo, soo nabad noqda adinkoo maasha Allah caafimaad qabo aydi dhehee. Allahna xifdiyo dhammaanteen. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Walaalo badanaa luuqa soo galay, kiliibyadii hore ka helay, maasha Allah. Ii soo dhadhawaada. Isku roon ma ruqataa la yiri, isku roonaa kasii fiican. Maasha Allah, khayr Allah isii, soo dhadhawaada. Barnaamijka caafimaadka dad badanaa jecel, meel walbood ka heshaan channelkan iyo channel walbaba, xilli kastoon soo galo, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Anna waa jeclahay inaa barnaamijka jeclaataan sida u baxaba. Welcome, saa usi boodaanna waa ku mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Barnaamijkeenii coachinka ama cashir bixinta wax yar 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 ah ka dhiman, iga raali ahaada. Kowda haddii la dhaafo qofna ma ka qaabilayo, waa inaa sugataa oo waiting gashaa. Walaalaha sida tooska iigu xiran ee marxalad walba la socdo, taas fadlan ogaada. Waana ka xumahay haddaan idin dhaho waa xirmay, waayo cashir bixinaan ku jiraa, qof walba ma qaabili kari. Halka mar oo halka saac bas ayaad ka heli kartaa, haddii kalena waa inaad sugataa insha Allah. Soo hadduu xanuun jiro dhakhtar la xiriir insha Allah, Ilaahayna bari, Allah ku caafiyo, aamiin yaa rabbi. Kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijkii caafimaadka iyo dhiirigelin kale iyo mar kale. Af Soomaaliga soo ii dhibo yaa meel looga dacwooda haddii jirto, waaba dacwo lahaa, safkan geli lahaa. Ila soo celceliya hadduu iga leexdo. Meel walbood adduunka joogtaan waa idin salaama saaxiibadii aan jeclaayo, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Dhib ma leh, afkeena leh waa hadduu lexleexda, adinkana yaa lac ila soo siiya. Khayr Allah isiiya. Barnaamijkan dhiirigelinta ah, waanada leh, saaxiibtinimada leh, isku duceynta leh, haddaa ka heshay, khayr Allah ku siiyo. Gambarkaaga soo jiido, kursigaaga soo qaado, noo soo dhawow. Barnaamijkeenii bulshada war idinka siiyey wuu soo socdaa asigana, dhib ma laha. Dad badanaa dhahaya aawakii bulshada, howlo badanaa nugu taataagani. Marka ii soo dhadhawaada dhammaantiin, waa idin salaama. Kii bulshadana wuu noo soo socdaa, keena caafimaadkana waan wadnaa, meeloo ka baxba. Adiguna soo dhawow, welcome, welcome. Khayr badan iyo farxad la soo dhawaada, caafimaad wanaagsan, caafimaad dhiig iyo dhimirka raaco Allahana siiyo, aamiin yaa rabbi. Arrinka loo yaqaano dhiirigelinta, saaxiibayaalo, qaali waaye, waa waxyaabaha dad badan aynan runtii isi siinin. Marka waana lagu mahmaahay, waxaa layidhi wax wax ku siiya ma wayside, wax wax kuu sheegaa weysaa, ama qof wax kuu sheegaa weysaa. Marka information waxa loo yaqaano waa qaali, mana la helo. Qof dhifoo Ilaahay kaaga soo qaadaa ku siiye, meeshaad ku heshaba labada gacmood dhab ku siiso, Ilaahay baa kuu sahlaya. Dabiibii dadaal waa barnaamijkeena dhiirigelinta noo xisaabsan ama nafaqeynta. Marka adigana waa laguu baahan yahay, qof walba dantiisu adduunkan u ordaa. Wax wanaagsanaan anigu idinkula taliya ee dhulka ka soo baxay looguna xilanayo Ilaahay idankiisa waxtar. Soo waa nin walbuu naftaa nabiyo ummadda. Gabdhuhu waa isla tacaalaan, wiilashana sidoo kale. Marka waxa loo wada ordayana waa taqaaniin, waa nafaqeyn nafta loo raadinayo xal. Intaa yar tahay, intaa yar tahay, haddaad weynaatidna Ilaaha weyn oo waaxidahee, qof roon baa tahayoo waa inaa haddana ka fikirtaa xasuustii, lafihii, murqihii, dheefshiidkii, ciladahaasoo dhan waa inaad u dhuujisaa. Marka gabdhihii hadda fadhi uma yaalo, gabar walba waxay leedahay Xaggaan dhuujinaa, xaggaa kasii daran. Allah idinla garab galo. Haye, dhiirigelintiina uruursada, Ilaahayna barya. Adduunyadana saa u aragteen waa wax walba waxa kaloo ka dabiicisan yihiin ama ka dabiicisan tahay ayaa nafta loogula ordaa ama nafta lagu dabiibtaa. Marka halkan dhiirigelin ugu imow, insha Allah. Wax walboo la cuno la cabo, waad ogtihiin, waxay leeyihiin wax fake ah iyo wax real ah, ama wax bug ah iyo wax quman oo dee adiga dabiici ku ah. Marka iska ilaali haddaad malab gadanayso, iska ilaali malabka bugta ah. Haddaad cunto fruit aad qaadanayso, ha iska badinin macaanka, waayo fruitku waa fructose uu leeyahay, ha iska badinin. Haddaad baby isku diyaarinayso, insha Allah qiyaas wax ku cun, wax ku cab, wax fitamiin adiga kuu leh, awlaadaada dambana u leh, ugxaantaada korinayso, calooshaada bixinayso, maqaarkaada qurux ka dhigayso, lafahaaga u fiican. Isku dabarita adiga iyo soojkaaga, keligaa ma tihid. Lamaanuhu waxa isku dabarito u fiican, Ilaahay baa bixiye uur qaadista. Marka dadka dhahaya mar walba waa fahmi waaye, way igu adkaatay, soo dhadhawaada, welcome, welcome. Haddaad Ilaahay idankiisa nafta ka ilaaliso waxyaabaha bacrimiska ood ugu naxariisato nafta ama aad u raadido wax dabiiciya aad cuntood cabtood ku waraabiso, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa fitamiinaad wanaagsan aad qaadato inay caadadaadii kuu soo noqoto, inay caadi kuu noqoto, qoyaanadii laga rabay jirkaaga dhan iskeenaan, wixii bakteeriya jirkaaga uu iska nadiifiyo, dabadeedna level qurux badan oo hormoonkaaga aad hesho. So haddaad indhaha ka fiirido oo maalinba maalin kuu amaahato ood adiguna jirkaagu qallalan yahay, den waxaa dhacayso inay wixii sii durgaan. Hadhowtana markaad wax fahanto ayay wixii kurbo kugu hayaan. Dadkeena waxay dhahaan waxaadan ogeyn walwal kuguma hayaan. Waxaan wax la baran kara waaye. Haddaad caafimaadkaaga fahanto, den markaas ayaad iskula laxa jeclaysan doontaa wax dabiiciya, wax la cuno iyo wax la cabo, insha Allah. Marka intaa baranaysana walwalyeena kugu noqonin, xageen ka bartaa, xageen ka doonaa, maxaan cunaa, dawadee fiican, cuntadee fiican, kurbayay kugu haynin. Tartiib adii ducaysa, Ilaahay bari, waxaad cuntii waxaad cabtana Ilaahay daawa kuugu daro. Marka qofku markuu tartiib insha Allah u durgo iyo markuu hal mar hab wixii ku dhaho, maaragta way kala fiican tahay. Marka laxa jeclada la sheegaya waa un dawo haddaad qaadanaysa, dawo dabiici oo dhir wanaagsan laga sameeye qaado. Cunno haddaa qaadanaysa sidoo kale, jimicsi haddaa sameynaysa sidoo kale, wax un kuu roon adiga maanta iyo berriba. Marka waxaan waa micno, micnaha markaa fahmaysidne tartiibaa la rabaa, degdeg ma gasho micnaha. Marka aniga dadkan si qaas iyo si u gaara ka dhiirageliya arrimahooda, halka layga heli karana waa halka hadda hortiina taalo WhatsApp ahaan. Laakiin raalli ahaada, qof walba uma jawaabo maadaama waqti kasta aana firaaqo haynin. Fartiinaa layska reebaa magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaad iila soo xiriirtay amaad iskala tacaalaysid. Adigana waa isla tacaali kartaa anoon kula shaqaynin. Isla tacaal, waa kugu dhiirigelinaa. Naftaada waa qaali, aday qiimo iyo qaali kuu leedahay. Gudaha haddii aad wasaq ka haysato, cunno wanaagsan u adeegso, jirkaagana u fiirso. Haddaad awoodeeda dhaqaale leedahayna, dawo wanaagsan oo dabiiciya qaado. Fadlan iska ilaali, hadda markii dhakhtar loo tago waxaan wanaagsanayna gabdhihii lagula ordaa. Marka adduunkana dumarkuu ka tarmaa Ilaahay idankiisa. Afcourse haddii gabadhu ay xaas tahay, soojkeedana u nabad qabo, hooyadaa 10 ciyaala dhasho, waad ogtihiin, dhowr iyo toban dhasho intuu Ilaahay ugu talagalaba dhasho. Marka haddii hooyadii bacrimis lagala daba ordo, waxaa dhacaysa inay dhashay marka Ilaahay hakad geli karto. Marka fadlan raadso wax wanaagsan oo dabiiciya oo beerta ka yimid oo caafimaadkaaga u fiican. Micnaha fahan, ha welwelin, ha kurboonin. Waxaa laga yaabaa inaa igu xiranto, saaxiib la tahay waqti dheerna ilmo aadan dhalin, ama hakad ay kaa galeen, ama xanuunaad kaleba ay iska jirjiraan. Soo annagoon cidna eedeynin, adiguba seed wax u cuntaa, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, cunadaadu waa see, seed u samaysataa, fitamiinka maad ka dishaa, noocyadeed cuntaa, iswarayso. Dhiirigelinta waxay kaa caawinaysaa inaad adiguba iswaraysato. Marka kolley cunooyinka qaar waxaa lagu tilmaamay, maasha Allah, inay nafaqa fara badan jirka u leeyihiin haddii qiyaas lagu qaatay, nooc fiicanna loo karsaday ama loo karsado. Marka annagana saasaan rabnaa, adigana safka soo gal, Fiiri cunadaada. Cuno Soomaali waa macdahay, laakiin ma wadato vitamins and mineral. Waa iska khasaaro kale. Caloosha unbay kuu buuxinaysaa, baahiday kaa baabi'inaysaa, laakiin wax fitamiinaada ay jirkaada gelinayso haba yaraatee ma jirto. Waa uun maqaar saar. Marka gabdhaha soo jeestay iyo wiilasha soo jeestayow, kheyr Allah idinsii. Reeraha soo jeestoo dhahayo saana ma qabato, adiguba isweydii. Adduunyada maanta si fiicanaa loo noolyahay, cuno fiicanaa la qaataa, cabitaan fiicanaa la qaataa, caanaa la cabaa, maraqyaa la qaataa, even biyaha la qaadanaa waa biyo nadiifa oo filter water ah. Biyaha filtraysan haddii qudaar lala sii dhigana kaba sii fiicanba ayaa la cabaa, iyadoo la cabaa weliba liitaro badan soo jirka uu qaboobo oo u qoyo. Fruit laysku qiyaasayna waa la qaataa. Marka haddaad nafta saas ugu rooroonaato, Ilaaha kuu roonaadee, kheyr Allah siiya, isbeddel waa heli doonaa. Marka insha Allah kalsoonidaada kor u qaad, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, naftaada ugu nasteexee wax dabiiciya adoon isdedejinin. Dhirta kala baro. Haddaad hormoonka rabtay inaad saxdo, dhir fiican gado. Marka qofna wuu iska haystaa daqli uu ku qaato daawo fiican uu ku gato, qofna ma heli karo. Marka ka bilow waxaa heli kartid sideedaba. Waxaan arkaa dad badan oo ila soo xiriirayo oo degdeg ay ka muuqato. Fadlan dhiirigelintan oo kale haddaad hesho ama channelka ku xirantahay, degdeg iyo kaa muuqnaanin, waayo macaamil dhanaa wadaa, xasilaa wax ku raadina. Insha Allah waxaad rabtaa inaad naftaadii ugu nasteexayso nafaqa, inaad barato, inaad qorato, inaad iskula tacaasho iyo muddo dheer inaad wado insha Allah. 30 jir haddaad tahay, 3 sanaad rabtaa. 40 jir haddaad tahay, afaraad rabtaa. 20 haddaad tahay, 2 sanaad rabtaa. Soo waqtiyaa socda waa run. Marka bal meeqa sanaad haysataa ood adiguna iskula tacaali kartaa? Cunadiisa ma joogtay kartaa? Dhadhankeedii ma ka heshay? Qiyaastii la qaata ma taqaanaa? Waxaa la rabaa waxaa inaa enjoy garayso ood u bogto, Ilaahaygii ku siiyana adigu mahadido. Marka saasaa la rabaa inaad adiguna waqtigaaga socdo uga faa'iidaysatid, ood qado iyo quraac iyo casho aad qurxido adigoo ku qanacsan wixii aad isku duduwatay. Markaas waqtigii waa ka faa'iidaysan kartaa insha Allahu kheyr. Marka kurbada ha la reebo, kurbada laba jooraba wax ay soo kordhinayso ma jirto. Marka kurbada iska reeba insha Allah, waan iska reebna dhammaanteen. Amba haddaan nafteyda ka mid dhigo, dad badan oo naga mida waxbay arkeen, dhaqaatiiray la kulmeen, testiyaa laga qaaday, hormoonkii baa loo dayriyey, hormoonkiyaa laga dayriyey. Amiin marka dambe waa foorjoobaysaa, waxaa is leedahay waxaan goormay shaqaynaan, goormaan xal gaaraa, goormaan helaahon dhalaahon dhaqmaahon hore u soconaa. Waa la gaaraa insha Allah. Adigu ducada uun ha ka daalin. Xag Rabbi lagama quusto, ha quusanin. Markaa idin leeyahay waa xag Rabbi, ha ka quusanin insha Allah. Haddaad quruxdaadii hanaankaaga celcelinaysay, haddaad hormoonkaaga dhuudhuujinaysay, waxwaa meel bugtay fartaa is ogaa layiri. Marka adaa is og sidaad wax u rabto, hamigaaga ah, ducadaada badso. Waqtiguna waa socdaa, maalin walba waxbaa kaasii go-a, maalin walba waxaa kaasii go-a. Marka adiguna xisaabtan. Haddaadan adiga u daacad noqonin ood cunto wanaagsan iyo wax dhulka ka soo baxay aadan u raadsan hormoonkaaga, dan cidna kuma eedeysid. Adduunyadan waa saas. Haddaad tiraa nafteydii baan happy ka dhigaa oo baastiya suugaan dig ka siinaa, then adigana fitamiinkii ha u dhihin waa iga maqan yahay iyo cilad kalaa jirto. Waxaan arkaa dad badanoo ordaayo, i raadinayo, laakiin markaan la sheekaysto ay soo baxayso inay cunto Soomaali ka dhex bixin, ayagoo qaarkood dhaheen sanadaan saaxiib kula ahayn, waa kula soconnaa, aaladaasaan baarbaarnaa, adna waan kula soconnaa, brogaraamada kalena waa la soconnaa, laakiin jaanqaadkii nafaqadii baa naga dhiman. Marka ka bilow waxaad cunto, adeegaad samaysato, siday u yaalaan, sidaad u cunto, cabitaanadaa ka shiidato, cawda u jar sokor, cawda u jar saliid caddeey insha Allah, cawda u jar wixii artificial ah ama cuntooyinka bannaanka iyo wixii lamide. Tartiib tartiibna u raadso wax kuu dabiiciya. Mirahaas haddaad qaadato ood shiidato, cabitaano ka dhigato, isbeddelaa dareemeysaa, fudaydaa dareemeysaa. Anigu goorkaan idinku bilaabay inaan idiin ammaano oon mar walba idinku dhiirigeliyo cuntada beerta, saaxiibayaalow, inta kuma taalo.
Dad badanna way ka duceeyeen cuntooyinka dabiiciga ah, sida layskugu duduudo, dhadhanka loo sameeyo iyo isbeddelka jirkii ku yimid. Marka cuntada beerta, cuntada beerta, insha Allah Ilaahay dawaha ku daree cuntada beerta. Ama wadankii joog ama dibadda joog, cuntada beerta leen kuu tilmaamaya. Da-du waa socotaa, ogow, maalin walba ilmo yar oo cayaaraya matiid, ilmo yar oo iska ordaya matiid, da-du waa socotaa. Marka saas aawadeeda waxaa lagaa rabaa inaad adiguna kala xulato wixii kuu roon, inaad og tahay. Waxaa layidhi nin weyn wadkiisa waa ogyaa, sax? Soo marmar waa idin kaxeeyaa, waxaan idin geeyaa dukaamada. Gabdhaha qaar kheyr Allah siiya, ayaguna way raadiyaan waxyaabaha aan u tilmaamo, way isku taxluujiyaan. Marka dadka isla tacaalayo dhammaantiin wax kheyr leh oo wanaagsan isku taxluujiya, Ilaahayna dawaha idinkugu daro. Waa inakana dukaankanaan aadnay, bal waxa yaalla arka. Kaasu waa kiwi, kaasu waa persimmon. Kolley Englishan anigu ku sheegaa, magacina waa kaa horey uga qoran. Dukaamada noocaan oo kale horta qurbaha saana loo helaa qudaaraha, laakiin meelo badanoo Afrika iyo Carabaha iyo shanta qaaradood waa laga helaa. Wadankeena xataa waa la bilaabay dukaamada noocaana in cuntooyinka sidaan loo hagaajiyo. Anigu waagaan yaraa suuq waratada lagu haayay qudaaraha iyo fruitka, duhurkiina waa lagu kala carari jiray, laakiin hadda dukaamo supermarket aada u wanaagsanaa naloo furay saan maqlay, oo sidaan aan waxba ka baryeynin. Qofkii ka gadan karo sidaan usoo adeego insha Allah. Dabadeedna isku dabiib cuntooyinka dabiiciga ah ee wanaagsan, adoo ka dhiganayo insha Allah sharaab, adoo ka dhiganayo qada, quraacasho, ka mid dhigayo. Haddii aad kolley keligood toos aadan u qaadan karin, boorashkoo kale waa ku jarjaran kartaa, smoothiega ama waxyaabaha laysku shiito waa ku darsan kartaa, maasha Allah. Wax badanna ma joogaan kolley qofkii gadan karo waa ujeedin, barkiiladii intaasaa la gadaa. Waa wax fiican idi haynaysa haddaa qoys tihiin xataa. 199 a kilo, not bad, maasha Allah. Marka cuntooyinkan waa cuntooyinka cholesterolka jirka kala dagaalamo, Ilaahay idankiisa, dhiig karka dejiyo, dhiig subaga dejiyo, dhiig macaanka dejiyo, caloosha bixiyo, maqaarka quruxdiisa u fiican, timaha iyo hanaankooda u fiican, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Marka nafaqooyinkaasu tartiibaan u baran doonaa, aan u dhexgeli doonaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay iskaga kaa qaab noqdaan, ayagoo isku yara egay haddana sii kala duwan yihiinay kala yihiin, kala magac iyo kala arrin. Hadda timirtaas waa ta freshka ah oo ceeriinka ah, aad ay u wanaagsan tahay. Kolley waa 5.99 aan malaynaa per kilo. Kana waa nut, waa hazelnut, isaguna waa 6.99 a kilo. Waqti badan oo ku haynaya, aada ugu fiican yahay murqaha iyo lafaha. Mid walba waa kaa kolley adaa lagaa rabaa inaad raadsato, shiidato, powder ka dhigato, caano ka dhigato. Kan waa chestnut, 6.99 asigana per kilo. Marka suuqa markaad u baxdo, inaad qudaaraha u fiican caafimaad ka raadsatid, inaad raadsatid waxyaabaha u wanaagsan, maasha Allah, dejinta qarasta ama gaaska caloosha, adigoo u maraayo nafaqeynta naftaada xagga adiga ay kula tahay inaad marto oo dabiiciga ah. Yaas, cuntooyinkii waa kala dhadhan, igu soo roor maaha. Qaarkood qarashkaa kaa reebayo, qaarkoodna dhadhankaa kaa reebayo, qaarkoodna aqoon daraa kaa reebayso, qaarkoodna amarka Ilaahay meeshaa ku nooshahayba lagama helo. So se intay ka keenay? Guava waa saytuunka freshka ah, maaha saytuunka kale ee oliveta. Marka aadaa Afrika looga helaa, babaayaha waa laga helaa, cambaha waa laga helaa, qaraha waa laga helaa. Waa qudaaraheenii wadanka. Haddaad heli kartid ood gadan kartid, annagoo ujeedaa halkii babaaya 3.99 oo ku imaadaa, waa each halkii xabo. Adigana waxaa laga yaabaa 3.99 oo lacagta Ingiriiska waa about $6 aan u malaynaa halkii xabo, $6 oo babaaya. Soomaaliya haddaa joogtid, xabadii babaayga waa meeqo? You see, bambeelmadoo kale waad aragtaa, grapefruit aa la dhahaa, 69 waaye, waa adigu maaqaan nus dollar camal waaye, xoogaa nus dollar ka koreysa waa halkii xabaya. Marka qiyaas adi, annaga waxyaabaha qaarkood qaaliya noogu imaadaan, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inay raqiis kugu imaato, insha Allah. Cambahan waa cambaha Indian u malaynaa, marka Bakistani meelahaasaa laga keena, waa yara qaali halka xabo 199, haddana ma xumo. Marka dukaanka cagta soo mari, nafaqooyinka cagta soo mari, qudaaraha, caleemaha, fruityada, waxaad aragtaba soo qaado.
Tan mid kuu dhaanta male. Haddaan maanta ku dhaho cunnada adduunka ugu wanaagsanaan kuu tilmaamaa, waxaan kuu soo celinaa uun cuntada beerta. Afka haddaan ka sheegon beerta ku korgeeyo iyo haddaan suuqi ku geeyaba, waxaan kuu tilmaamaa Ilaahay idankiisa cuntada beerta. Brograamka cashir bixinta waxaa loo tilmaamaa dadka cunooyinkan iyo kuwo kale oo laga yaabo inaana YouTube-ka keenin, oo ama superfood powder ah ama shaaxya ama fresh fruit ah. Inaan haleelay inaan haleelin ma kala aqaano, laakiin dadkii waxaa lagu dhiirigelinaa un quraac qurux badan, qado qurux badan, casho qurux badan, shaaxyada, cabitaanada, jimicsiyada, waxaasoo miirana dadkii loo tilmaamaa. Qofkaanan qaldin ee say tahay u dabagalana, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa isbeddel qurux badan oo qaaliya. Marka adigana waa ku kanaa saaxiiba ila tahay. Haddaan si gaara kuula soo shaqeeyo beri, haddaana weli kula shaqaynin, iyo haddaad hadda diyaarta ood ballan dhigatayba, waxaan kuu tilmaamayo waa tan, adoo qiyaas ku qaadanayo, adoo dareemayo waxtarkeedii. Haddaad barato xataa gudaha cunnada aad gasho, lama soo koobi karo. Bocorka yaamka iyo kasaabaha supplementiyaa laga sameeyaa. Siduu aad ugu wanaagsan yahay hormoonka iyo ugxaan kobcinta, dawaa laga sameeyaa. Ilaahay daawaha ku daree. Marka asigoo fresh haddaa heli kartid maxoga, please cun. Baradhada asaa kaaga nafaqa badan. Haddaad tufaax heli kartid, cabitaan ka sameyso. Dabcan baradho haddaa iska celin weysid, waa sameysan kartaa adoo noocyada ovenka lagu hagaajiyo u sameysanayo, insha Allah. Canabkoo kale ha iska badinin. Bocoradan anigu aada u sii boodaa, sida zucchiniga oo kale, waa ujeedin, 2.99 kilo zucchiniga. Qudaaro fara badanaa jiraan. Waa kana asigoo cadna oo nooc kale ah, waa ujeediin aan umaleynaa. Soomaaliya bocor caddaha waa laga helaa, ama zucchiniga cad in laga helaan rajeynaa. Kolley bocor cadda waa ku ogaay Soomaaliya, yaraanteyda waa arki jiray iyadoo qadada lagu daraayo. Noocaana weliba la helaa warqadda ku duuban 4.99 ka ah, noocan ayaa laga helaa. Qudaaraha laga helo Soomaaliya oo kamid yahay, Ilaahay daawaha noogu dare. Qudaaraha kale, broccoliga iyo cauliflowerka iyo ma ogi hadda in la geeyey in kaloon beerana maaqaan. Berigan yaraan Soomaaliya ku noolaay, laakiin broccoli ma laga helin jirin. Hadduuse hadda yimid, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Commentka waa noogu reebi kartiin qudaaraha aad arkaysiin wax ka mid a haddaad aqoonsato oo Soomaaliya laga helo. Ilaahay daawaha idinkugu daro dhammaan saaxiibada qaaligaayo. Isku rooroonaada. Waxaa ka tabanaysaan jirka waa xanuunaad, timo daadanayo, dhabar xanuun, lugo xanuun, meel kasta xanuun. Baamiyaha waad ogtihiin siduu ugu fiican yahay dhareerka lafaha, lafa garaaca. Annaga 5.99 kilo waaye. Waa adigu ma aqaano, $10 oo dhadhow aan malaynaa, ma aqaano, waa lacag fiican waaye. Marka halkii kiilana waa ogow, haddaad jarjarato, freezerka gashato, lama soo koobi karo. Cuntadan waxaa la yidhahdaa fennel. Caadada looma gaari karo, gabdheena caadada ku dhiban, iyadoo dry ah, iyadoo supplement, iyadoo shaah ah, maasha Allah, iyadoo freshaba. Ninkan waa taqaaniinaan u malaynaa, waa beetroot ama beetroot. Wonderful, wonderful. Waa lagu soo dhiig celiyaa, jirka wuu nadiifiyaa, beerka wuu nadiifiyaa. Waad ogtihiinaan u malaynaa waxtarkiisa. Saas qaali uma aha, waa 150 halkii xabo ama halkii cutun ee isku xiran. Ninkan hadda wax gubtay oo iila egyahay, muddo meesha yaallay, artichoke la dhahaa. Wadna xanuunkii, wadna garaaco aad ugu fiican yahay. Insha Allah waa ujeediin magaciisa, screenshot ka qaata intaa clipka joojisaan. Artichoke YouTube-ka kasii raadiya dad kaloo karinayo. Wadna xanuun iyo wadna garaac looma gaaro. Qudaaro fara badanaa meesha yaalla, waxaa taqaaniin iyo waxaadan aqooninba. Ilaahay daawaha ku daro. Dukaankanaan hadda tegay ma sii qudaar badno. Dukaamada qaar cagaha ku daalaa saad u dhex maraysid iyo waxa qudaar yaallo. Dabcan waxa loo buuxiyey oo loo beero oo looga ganacsado inay dadkooda isku nafaqeeyaan, ay ka noolaadaan, ay ku qurux badnaadaan, cudurrada iskaga difaacaan, Ilaahay idankiisa. Basashaas waxaa la yidhaha shallot, aaday uga fiican tahay jirka, xataa ciraday bi'isa ayaa la yiri. Basaloo dhanaaba cirada bi'iso, timahana bixiso. Marka arrimo badanna u fiican tahay oo ila garaya. Ginger ama sanjabiil lama soo koobi karo waxtarka uu jirka u leeyahay iyo hargabka iyo wax walba soo uga hortago, maasha Allah. Qudaaraha qaarkood sida turnipka oo kale iyo Waa qudaaro special ah, Hindida dhulka ugama dhacaan, waa aaday u qaataan. Marka waxay ku arkeenna waa nafaqada ay lafaha u leedahay iyo maqaarka. Kan waa asigoo madow ah. Marka asoo madooba, asoo cagaara, asoo pinky uu leeyahay. Kan waa kan pinky pinkiga oo meel walba laga helo, tena baa loo yaqaanaa, laakiin noocaana uu leeyahay, noocaana uu leeyahay, waa isla meesha un. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaa lagaa rabaa inaad saa u dhex gasho. Qudaaraha qaarkood waxaa laga sameeyaa, waa la hoolaa, caana garoorkaa lagu darsadaa, sida kan oo kale, bagalka salkiisa, asigana waa same. Marka waa iska raqiis, wax saasoo badan maaha. Tuuntoo kale aaday kuugu fiican tahay, gingerka way kuu fiican tahay. Kan waa beetraafkii lasoo kariyey oo cooked ah. Anigu asoo fresh aanba ka jeclahay, dadka qaar laakiin kanay saladka ku darsadaan ama ay cunada ku googoostaan. Marka kanuu walaal leeyahay, asoo freshkiisaan anigu jeclahay. Caleentiisana fitamiinaad badanay wadataa, waa la qaataa. Ninkan waxaa la yidhahdaa leek, waa asigana 2 baan iyo wax la jira waaye kiiloogiisi. Tuunta waxaan jeclahay tuunta freshka ah ee maaragtay xarigeeda dheer wadato. Of course kalena waa qaadan kartaa, basal oo dhan waad qaadan kartaa. Marka suuqaas markaa u baxdo, qeybta dabiiciga haddaad marba in yar ka soo qaadato, hadhowna aad kala aqoolato ood cunto, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Markaas waa markaad cudurrada la dagaalami karto, markaas waa markaad hormoonka insha Allah xalli karto. Cabitaan haddaad ka samaysato sheygaanood ujeediin oo ah celery leafkiisina wato, waa dhaqee, waa nadiifine, cabitaan juice ka samaysane, beerkuu kuu nadiifinaa, calooshuu kuu nadiifinaa insha Allah. Spinachkoo kale waa kaa, basal baarti waa taa, nooc badanba noocba nooc. Marka isla tacaalka waxaa la rabaa inaad saan u dhex gasho, maaha dusha uga soo dhacay kaniini uun raadi. Dabcan haddaad kaniini raadinaysidna, waxaa jira fitamiinaad, maybe lacagtooda yara qaaliya, fitamiinaad aad ugu wanaagsan hormoonka. Marka haddaad isla hesho cunno wanaagsan, fitamiin wanaagsan, Ilaahayna aad barido, amuurtaada kheyr Allaha kaaga dhige, saasaad ku helaysaa. Marka laakiin adaa lagaa rabaa insha Allah inaad u adkaysato, qaadato cuntooyinka wanaagsan, nacnaaca haddaad cunto, basbaasyada, basbaas waa lagu ogolyahay of course, laakiin waa adiga iyo ma rabtaa, ma jeceshahay. Saladadan oo kale aad u jeclahay, waa saladka Talyaaniga, aadaan u jeclaa. Iceberg ay leeyihiin ee kuusan kanaan ka jeclaha aniga. Cabitaanka xataa dadaa ku darsado saladada noocaasa. Of course wax dabiiciya lee qaado, kaabashadoo kale in yar ka gooso qaado. Waxyaabahan markaa ku ekaato, isbedel jirkaha arki doontaa insha Allah. Waxay wataan nafaqooyin indhaha u fiican, u fiican timaha iyo texturekeeda, sida hadday khafiif yihiin, hadday baaba'aan, haddayna koreynin iyo hadday ciro yeesheen, qudaaraha u fiican. Iyo maqaarka hadduu xumaaday, murqo hadday ku garaacaan, lafuhu hadday ku xanuunaan, dheecaanka lafuhu hadday dhammaadeen, juucjuuc badan hadduu iska jiro, hurdadu hadday qalqal ku jirto, caloosha hadday istaag ka jirto, waxa ugu wanaagsan ee loo adeegsado caafimaadka waa wixii dhulka ka soo baxay. To be honestna, sanadyo badana idin dhahayay. Intii warkaas maqashay, sii raadiday, channelo kale ku xiratay, aniga iyo saaxiiba ayagana naftooda ku casuumeen cunto wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Caafimaadkiina aa hesheen Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Cuntooyinka qaarkood waa taqaaniin aan u malaynaa, cuntooyinka qaarna ma taqaaniin. Marka cuntadii adaa lagaa rabaa inaad barato, inaad raadsato, Ilaahay idankiisa inaad gadato, ka dhigato maraq, ka dhigato salad, ka dhigato fruit, cabitaan ahaan u shiidatid, noocaa rabtaba u googooso. Adaa lagaa rabaa isla tacaalkii inaad daacad u noqoto, inaad target samaysato ama waqti aa qabsato. Lasay 3 biloodood isla tacaala, 6 biloodoo isla tacaala, hal sano isla tacaala. Waxaa la yidhi 10kii sano cimrigaagaaba waxaad rabtaa hal sano. Soo adigu meeqa sanaa jirtaa? Haddaad 40 jir tahay, den 4 sanaad u baahan tahay oodan dib u noqonaynin oo sokor taabanaynin, wax kale taabanaynin insha Allah. 20 jir haddaad tahay, 2 sano unbaad u baahan tahay. 2 sano meel ma jirto, haddii muddo meel ma jirto kale aakhire ku tahay, sax? Soo dadka adduunka qudaaraha qaadana, kala xulana, raaraadsanayo, halkaasay ka keeneen fikradda. Qudaaraha qaar toos sokortay u dejiyaan ee xaliyaan. Marka saaxiibada qaaligayo, isla tacaal wanaagsan, isku roonaasho wanaagsan, naftaada ugu wadadaa marta wada kheyrla Allah kaaga dhigo.
Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Dadka qaar waxay dhahaan meesha adduunka ka jooga waxba lagama helo. Kolley wax uun fresh waa la helaa. Cunooyinka qaar waxay sameeyaan dadyowgan aan la joogno, waxay ka dhigaan powder, buday ka dhigaan, sida mushroomka oo kale hadda powder ay ka dhigaan. Qudaaro badan oo adduunka darfihiisa laga heli karin waxaa loo qaataa iyadoo powder ah. Waa loo diraa dadyowga aan la shaqeeya Afrika joogo, cargoga loo saaraa iyadoo kiilo kiilo ah, say marka halka qaado ugu dhex darsadaan ama maraqa ama cabitaanka maaragta ay ugu samaystaan ama caanaha. Marka sabar insha Allah, haddaad gadan karto, of course yes, balanaa dhigane, waa lagula shaqeynaa, waxaaga dhan waa layskugu kaadiduwaa. Hadday dadkaaga ku jiraan qurbahane, adiga le isdabar. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa. Isla tacaalkaada ha ka walwalin, dabcan Ilaahay bari, naftaada deji, caafimaadkaaga iyo farxadaada ka shaqee, waqtigaagana yo kugu dhaafin maanta berri uu amaaho. Aadaan kuu salaamaa, ducada waa kaaga mahad celinaa, soo dhaweynta, salaanta, dhiirigelinta iyo isu heshiga. Aniga ma soo koobi karo inta qof oo meeshaan fadhido. Saacad walba iyo daqiiqad walba dad cusubaa subscribe saarto, channelka fariisto. Qofkaas wuxuu soo dhageystay fiidiyoyadii hore. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay nagu cusub yihiin, hadda le ay fahmeen isla tacaalka iyo meesha uu socdo iyo meesha uu ka socdo. Dad saacado badan ay fadhiyeen oo way ogyihiin sheekada qodda ay u socoto. Marka adigu haddaa cusub tahay, soo dhawo, welcome. Dadkii hore haddaad tahay saaxiib, soo dhawo, welcome. Waqtigu waa kuu qaali. Farxadaada iyo nabadaada iyo noloshaada ka shaqee, Ilaahayna talada u dhiibo. Ibni aadan waxba kuuma haayo. Haddaad xanuunsato, Allaha ku caafiyay kuu leeyihiin, wax kale ma sheegi karaan. Marka adaa waxaa lagaa rabaa insha Allah inaadan sugin intaad ka bukooto. Qof bukooy waxaa layidhi boqolo kuu taliday. Maxaa laga wadaa? Qofka markuu bukoodo waxawaa fikrado badanaa lagugu darsanaa. Marka adiga ha sugin intaad ka bukooto, isla tacaal. Nafaqadu waa bad. Marka meel walbo adduunka joogtidna waxaa layidhi badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan, sax? Ubixii la waraabiyaan dhahay wuu qoyaa ama wuu nuuraa. Iswaraabi, farxad isku waraabi, talo wanaagsan insha Allah. Anytime dhegeysanaysid lecturada, xariga dhagaa gasho, meel fariiso, ku naso, wax ka qaado, naftaada wax u ogolow. Qofkii buko faamiliga oo aragtid, Allah kuu caafiyo. Wax dabiiciya sii, malab wanaagsan, qudaar wanaagsan, maraq wanaagsan, fitamiinaad. Adigaaba iska noqon doontid qof wax fahansan, waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layidhi. Haddaad nafaqo wanaagsan insha Allah isku waraabido, quruxdaadii iyo tabartaadii iyo xayigaagii Ilaahay kuu soo celiyo, saa rabta waaba heshayba. Allah kuu kaalmeeyo, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Saas ku sii soco. Isku roon ma ruqato waxaa loo leeyahay. Qofka isdaryeelo, xanaaqa iska daayo, hurdo, Ilaahay baryo, nafaqa fiican cuno, waa raagaa, mana xanuunsado. Jirkaagiyaa waxaa siisay tabar oo infectionka iyo wixii soo haleelaba uu iskaga difaaca. Meesha haddii calooshaada qashin ka buuxo oo bakteeriya ka buuxdo, asirig aad tahay, xanuunaadka jirkaaga ma iska difaaci karo. Saas aawadeeda markiiba waa soo dhacee. Waa ku mahadsantahay saa iila fadhiday, u dhageysatay lecturekan. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad dhammaysato ood weli ila joogtid, waa ku kaasaa hadde dhiirigelintaadii waa ku siiyey. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Diyaaradaba haddaa aragtid waa kasii biibaa waaye. Hayehe, kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan. Saaxiibtinimo cusub haddaad kolley nagu cusub tahay, haddaad hore meesha u joogtayna saaxiib, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, waa inoo iyo lectureka kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Eebe idmo. Meel walbood adduunka ka joogtid waa isku roonaan kartaa, waa noo soo ducey kartaa, anna waa kuu soo ducee insha Allah. Allah kuu aqbalo muraadkaada, abshira Allah kuu sahlo. Ha ciishoonin. Haddaa hormoonka dhuudhuujinaysidna gurigaaga tag, waxa waaye nafaqadaada miiso, bilaabo, wad, cuncab, caafimaad ku ceesh. Walaalaha qaar waxay leeyihiin meel baan safar u tegay, hormoonkan soo baarayay, imtixaankii waan ku dhacay, waa qandhaa ahayso, wareeraa ahaayo, walwalaa ahaayo, niyad jabaa ahaayo, maamoy maxaa i dhihi lahayd? Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay gacmaha u hoorso, cuncab, caafimaad ku ceesh, u sabar caafimaadkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.